Israa'iil waxay ku tiirsan tahay 22 waddan si ay u hesho cunnada iyo biyaha ay u baahan tahay. Waddamada ugu muhiimsan ee ka hesho waxaa ka mid ah Maraykanka, Talyaaniga, Nederland, Shiinaha iyo Faransiiska. Laakiin inkastoo Israa'iil ay ku tiirsan tahay 22 waddan, haddana Turkiga iyo Urdun waxay bixiyaan 55% baahiyaha cunnada iyo cabbitaanka Israa'iil. Wasiirka ganacsiga ee Turkiga Cumar Bolat ayaa hore u sheegay in dowladdiisu ay hakisay isweydaarsiga ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil bishii Nofeembar sannadkii 2023-kii. Balse saxafiyiin Turkiga ayaa ku dooday in dhoofintu ay weli socoto oo wasiirku ka been sheegay. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in Janaayo 2024-kii dowladda Turkiga ay qaaday tallaabo ka sii adag oo ah in laga tirtiro Israa'iil liiska waddamada loo dhoofiyo alaabada Turkiga. Suxufiyiin Turkiya ayaa mar labaad sheegay in dhoofintu ay weli socoto. Haddaba, su'aashu waxay tahay, haddii tallaabooyinkaas la qaaday, sidee dhoofintu weli uga socotaa Israa'iil? Haddii aad ii ogolaatid inaan kuu sheego sheeko kale oo ku saabsan shakhsiyadda qarsoon ee Erdogan. Markii Rajab Tayyip Erdogan uu noqday ra'iisul wasaaraha Turkiga 2002-dii ilaa 2003-dii intii u dhexaysay, saamiga dhoofinta Turkiga ee Israa'iil wuxuu ahaa 800 oo milyan oo dollar, wax ka yar 1 bilyan oo dollar. Balse intii Erdogan xilka hayay, saamigaas dhoofintu wuxuu kordhay ilaa 7 bilyan oo dollar. Sannadkii 2022-kii, isweydaarsiga ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil wuxuu kor u kacay ilaa 10 bilyan oo dollar. Turkiguna sidoo kale alaabada uu ka soo dhoofsan jiray Israa'iil waxay ahayd qiyaastii 3 bilyan oo dollar. Haddaba, ganacsiga ma ka wada shaqeeyaan Turkiga iyo Israa'iil meelo kale? Jawaabtu waa haa. Waxay iskaashi ka sameeyaan dalxiiska. Turkigu sannadkii 2022-kii wuxuu soo dhoweeyey in ka badan 600,000 oo dalxiisayaal Israa'iiliyiina. Israa'iiliyiintu waxay jecel yihiin Turkiga, Turkiguna wuu soo dhoweeyaa. Tani waxay ahayd qorshe ay fulisay wasaaradda dalxiiska ee Turkiga si loo labalaabo tirada dalxiisayaasha Israa'iil. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga, tirada dalxiisayaasha Israa'iil ee Turkiga sannadkii 2021-kii waxay ahayd 120,000 oo qof. Laakiin kordhinta duulimaadyada Turkish Airlines ayaa keentay in tiradaasi ay sidii hore ay ka badato oo ay gaadho ilaa 650,000 oo qof sannadkii 2022-kii. Turkish Airlines waxay ahayd shirkadda ugu weyn ee adduunka marka loo eego tirada duulimaadyada ay u qabato Israa'iil. Dhinaca gaaska dabiiciga iyo shidaalka, Turkigu wuxuu gaaska dabiiciga ka soo dhoofsadaa Ciraaq, Iiraan, Ruushka iyo Israa'iil. Haddaba 90% gaaska uu u baahan yahay Turkigu wuxuu ka soo dhoofsadaa dibadda. Israa'iilna waxay noqotay il weyn oo gaas u ah Turkiga. Su'aashu waxay tahay, shidaalka Turkigu ma ku helaa bilaash? Jawaabtu waa maya. Turkigu wuxuu siiyaa Israa'iil balaayiin dollar. Ma jiraa iskaashi militari oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil? Jawaabtu waa haa, iskaashi militari ayaa jira, sida tababarka duuliyaasha Turkiga ee garoomada militariga Israa'iil, horumarinta iyo casriyeynta gantaallada Israa'iil. Tani waa diyaaradda Phantom ee Israa'iil. Waxaa hormariyay oo ka qayb qaatay khubarada ciidamada cirka ee Turkiga. Sannadkii 2007-dii, Israa'iil iyo Turkigu waxay wadahadalla ka yeesheen iibinta dayax gacmeed, nidaamka difaaca hawada iyo heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhulka, badda iyo hawada. Iskaashigan militariga waxaa ku jiray isdhaafsiga sirdoonka, soo saarista diyaaradaha iyo hubka, horumarinta gantaallada iyo tababarro kale oo jimicsi badeed ah oo ay ugu magacdareen Arooska Badda Dhexe. Haddaba, su'aalaha la isweydiinayaa waxaa weeye, goormuu Turkigu joojin doonaa horumarinta gantaallada Israa'iil ee loo isticmaalo in lagu qumaado Qasa? Goormuu Turkigu joojin doonaa tababarka duuliyaasha Turkiga ee garoomada militariga Israa'iil? Goormuu Turkigu joojin doonaa isdhaafsiga xogta sirdoon ee Mossad ee dhinaca Turkiga? Dhammaan su'aalahan kor ku xusan waxay muujinayaan hal shay. Israa'iil waxay rabtaa inay sii wado qorshe ay ku duqayso Qasa si ay xoog ugu qasabto dadka deegaanka in ay ka guuraan dhulkooda, balse Eebbe ma odhan.